بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد. Walaalayaal, meel kasta ee aada joogtiin dunida, waxaan idinku salaamaynaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan dibadeed, xilligaani waa xilligii aan caadada u lahayn inaan khadka isugu soo galno, oo haddii uun wax uun su'aala cid qabta ay jirto aan isku dayno inaan iska qancinno, ciddii u baahanna ay ka faa'iidaysato amba ay ka maqneed su'aashaasu, ciddii aysan ka maqnaynna ay u naqato xasuus ay dib uga faa'iidaysato. Haddaba caawa waxaa noo yaalla su'aal ah afar qaybood markii lagu dhawaaqayo hal su'aal ah, laakiin markii haddana la jajabiyo afar su'aalood naqa karta. Su'aashaas waxaa soo weydiistay Maxamuud Cumar Ciid oo alaaba ku tixnaa barnaamijkan, su'aalaadna naga soo weydii jiray, ayaa tanna caawa soo weydiistay. Waxay u dhacaysaa su'aashu sida tan. Marka ugu horreeya, ma bannaan tahayuu yidhi qof dumara oo uur leh, uurka ay leedahana uu yahay uur aan sax ahaynoo wacal ah, in la nikaaxsado ma ansaxaysaahoo nikaax ma qabanayaa? Haddii nikaaxu ou qabto oo la ii oggolaado lacalla inaan nikaaxsado, canuggaa uurka ku jira haddii uu dhasho ma i dhaxlaya? Waa su'aal kaloo dulfuul ah oo tii hore dul saaran. Tan saddexaad waxaa waaye oo dul saaran, qofkaa uur kale haddii la ii oggolaado in nikaax ii qabto ee laygu nikaaxiyo iyadoo uurkeediile inaan la kulmo oo aan naagaysto oo iyadaya anigu aan isku galmoonno, shareecadu ma oggoshahay? Haddii la ii oggolaado waaba fadaag. Haddii lacalla la ii oggolaa waayo ee la yidhaahdo nikaax waa kuu qabanayaa, laakiin uuray leedahay ilaa ay ka dhasha ha taaban, ee aan ku fududaadee aan taabto, ma iga furmaysaa mise waa ii sideedii? Su'aasha Maxamuud Cumar Ciid waxaan u fahamnay inay tahay sidaas. Haddii su'aashaadu marka, Maxamuudow, ay tahay sidaas, jawaabteedu waxay noqon kartaa: marka ugu horreeya, qof dumarahe uur leh, waxay uurka ka leedahana ay zina yihiinoo canugaasu uu yahay canug maaragtay wacal ah, nikaax waa kuu qabanayaa, li'annahu biyaha zinada wax xurmaho ay leeyihiin ma jiraan, sharciga agtiisa wax qiimiya male. Inay qiimi daran yihiinna waxaa tusinaya waxaa diintu ogoshahay, inkastoo laga roon yahay, in ninkii biyaha iska lahaa naftirkiisa waxa ka dhasha haddii ay gabar naqdaan uu guursado, hadday tahay biyo nadiifa oo sharciga agtiisa murti iyo qiime ku leh.
Ninkii ay ka yimideen laga uumay biyihiisa looma oggolaadeen inuu naagaysto. Laakiin hadda qiimi darro inta ay ka qabaan waxaa la leeyahay adiga zinaystay ee qofkan dumara ka zinaystay, biyahaadii zinada ahaayee wasaqda ahaayee qurunka ahay wixii ka dhasha, lacalla hadday dumar naqdaan ee ay da'dii la guursan jiray gaaraan, tax adiga xataa lagaama xigo. Inkastoy karaahiyo tahay, haddana lagaama xigo. Annaga madhabkaynu sidaa waayo Shaafici, madaahibuhuna sidaasay u badan yihiin. Way dhici kartaa qaar xoogaa arrintaa ka jimbanayo aan oggolaanaynin, laakiin sidaasaa loo badan yahay. Haddii marka biyihii aysan wax xurmaa iyo wax qiimiya aysan lahayn, ma jooji karaan nikaax. Naagtii marka iyadoo zina ka uur leh oo uur looga zina ay ku qaaday haysa caloosheeda uu ku jiro ayaa ninkii doona nikaaxsan karaa. Haddii nikaaxu kuu qabta dibadeed, canuga ka dhashay adigu ma lihid, dhaxalkaadana ma leh. Maxaa jira? Abtirsiyadayadaba shaqa ku mala adigoo inay hebel hebelaan ahayn maku dhahayo. Haddii uusan u dhehaynin si oo ilmahaygu kusoo dhex korayoo waxay ii dhashow la dhashaye anaa iska oggolaanayo ha iska kee yidhahda magac uyaal ah haddaysan ahayn, sharciyan wax adiga uu kuugu leeyahay oo dhaxala ma jiraan. Haddii tii Alla kugu timaado, ilmahaada wax ma la dhaxlaayo. Maxaa jira? Adigu maadan dhalin. Haddii hooyada ilmaha dhashay ay dhimato, laakiin ilmahaada wax buu la dhaxlaaho, hooyada dhaxalkeeda walaxuu ku leeyaho, iyada si xaqiiqatan aha loogu dhex uumay, si xaqiiqatan ahayna u dhashay. Adiguse wax aan fiicnayne mar Alla kaa keenay naqdeen, waa kaasa wax qiimiya agtaada ka mara waxaanu. Marka dhaxalkugu ma leh hooyadaas aad qabto canuga ay sinada ku sidatay markaad adigu guursanaysay haddii u dhasho. Tan saddexaad, inta ay uurka leedahay wax mancinayoo diidaya ma jiraan inaad naagaysato oo aad la kulanto, li'annahu riximkeeda hadda wax kale uma naqdaano, wixii geli rabay way galeen, oo he uur muuqda oo la fahmay inuu uur yahay ayaa meeshii ka dhacay. Mar haddii uur yimaado dibadeedna, sida la og yahay, yacnii riximka ama minka meesha ilmuhu ay ku uumaan waa la xidhaa. Haddii wixii loogu talagalayoo Alla wax ka uumi rabay ay galaan dibadeed, wax damboo dib ka soo gelaya ma jiraan. Saa darteeda kuwaadu iyagaanba wax tarayni, inaad dumar ka dhigatood la galmooto waa lagu oggolaanayaa, nikaaxna waa kuu qabanaya. Wixii ay dib ka dhasho soo baxo adiga kaa horreeyana ku dhaxli maayaan. Su-aasha ugu dambaysoo koraysa middan waxay ahayd, haddii lacalla la ii diido oo la yidhaaha la kulmin ee aan la kulma mayga furmee aad ku soo lifaaqday. Waxaa su-aashaas kaa kaafiyey jawaabteedii inaan marka horeba ka leexo ha la kulmin aan lagu lahayn oo lagu yidhi waad la kulmi kartaa. Marka haddaanan la kulmin ee yaa ha la kulmin haddii la yidhi ee aan la kulmo, ma iga furmaysaa aad tiri? Wax kaa furmaa ma jiraan. La kulan ha la kulmin wax ku dhihi karana ma jiraan. Waadna nikaaxsan kartaa, waana la kulmi kartaa. Cunuga ay dhasho adiga kaa horreeyo asoo caloosha ay ku sida ay kuula timidna adiga shaqa kuguma laho, dhaxalkaada male. Sidaasaaba mas'aladaadii ay ku soo ururaysaa oy isugu imaanaysaa, Maxamuudow. Taasaad marka aad fahmaysaa insha Allahu tacaala. Haddii su-aashaadii wax aanaan fahmin ay ka mid yihiin, dib noogu soo celi. Haddii qaabkaad u rabtay qaabaan ahayn aan u fahmnay, na fahamsiiyo, dib noogu soo celi. Haddii sida aan u sheegnayo sida aad usoo su-aashay ay isleeyihiinna, su-aashaadii jawaabteedii waa taa. Su-aasha labaad oo aan jecelnahay in shaa Allahu tacaala inaan uga gudubno tan waxay tahay, waxaana soo weydiiyey Cabdullaahi Cali Suudi oo ka mid ah howlwadeennada barnaamijkan iyo xiriiryaha qaabkan hadda aan ku wada soconno mar walbaba qofka u taagan ah.
Cabdillaahi, su-aasha uu na soo weydiiya waxay tahay: haddii aad meel ku wada hayso laba badeeco, laba shay oo badeeco ah, shayna la jecel yahay, shayna halla aan la danaynaynin, haddii la yidhaahdo shayga la jecel yahay qofkii gada maagta, la yidhaahdo ma lagaa gadaayo ilaa shaygan kaleetoodoo adugu aadan danaynaynin qayb ka mida aad qaadato, taas macnaha maxaa sharcigu ka qabi karaa? Sidaas beecaasu ma soconayaa mise waa in loo kaadiyo? Waxaan leenahay, Cabdullaahi, khayr Allah idin siiyo adigayaa intaa kugu garab siisay xiriirkan wanaagsan oo dal iyo dibad inta ka dhaxaysa aad intii isku baahan aada isugu keenteen. Su-aashaadii jawaabteedii waxay noqonaysaa beeca noocaasa in loo kaadiyo khaladna uu yahay. Sababteeduna waxaa waaye waa laba beec oo hal beeca iskula jirta. Badeecadan haddii ay tahay badeeco aan qofka doonanaya, qofka yimid uusan danaynaynin, shaygii ay danaynaysay in laga iibiyo ayay xaq u leedahay. Midkaan aadan ka maarmin oo aadan ka tegi karin, waxaa qaadashadiisii kaaga xiran tahay in midkaan aadan u baahnayn qayb ka mida aad uga darato. Waxay noqonaysaa hayru sharci, wax shareecada aan waafaqsanayn. Sidiisaba beec waxaa loogu talagalay inama albaycu can taraadin, sida xadiidku usoo arooray waayo. Raadi naqashadana waxyaabaha lagu ogaado waxaa ka mida qofku markay wax iibsanayso waa ku ogolahoo waa ku gatay iyo waa kaaga gaday in lays yidhaahdo. Haddii marka laba shay ay isdhinac yaalliin, shayna aad doonanaysay qofku ay rabtay, shayna aysan rabin, waxaysan rabin aysan raalli ku ahayn waxaad weynaysaa kii aad rabtay haddaadan kan xig ka qaadan. Macnaha shayga aad rabtay 50% isagaa lagu siinaa, 50-ka kaleoo kaa dhimanna halkaan aadan rabin aad ku qaadee. Haddaadan qaadayna way iska wada tegaysaa. Waxay noqonaysaa wax ku dhacaya rilla daro, qofkiina iyo isceli weyso rabitaankeeda awgiisa waxaysan rabin ay dusha u ridanayso. Beecaasu marka beec laysaga raalli yahay ma ahan, waa hal beec oo laba beec iskula dhex jirta. Nabiguna waa reebay sala allahu calayhi wasalama hal beec oo laba beec dhexdiisa ay ku jirto, liannahu qofkaan shaygaanay soo dooratay, waxaan iga iibiyey ku tiri, sicirkaad sheegatay inay kaa siisay diyaar ay u tahay. Inaad marka beeci inta ka socday halaan ahayn oo shay kaloo adiga meesha kugula daahay aad tiraahdo asaa daldalaysaa hood bixinaysaa, kan kaa beeci maayo bishardi inaad kan aniga iga beecsato waay. Marka waa beec iyo shardi, laba beec oo beec iskula jirta, kulligoodba meeshii isla soo wada gudagaleen. Kulligoodna wax loo baahan yahay ma ahano, waa wax lid ku ah qaabka sharcigu ou rabo in wax lagu kala iibsado. Kan xun qofka rabta ha laga iibsho, raqiisba ha looga gado. Kan fiican qofka rabta ha laga iibsho, qaalba ha looga gado. Laakiin in labadoodii laysku xanibo oo qofka iyadoo ordaysa markay timaado ay tidhahdo shaygaanan u baahanahay, la yidhahda shaygaan ma u baahan tahay? Haa. Kanoodan u baahnayn haddaadan intaa ka qaadin, kaan aad u baahan tahay ma arkaysid in la yidhaahdo, waa mushkilad iyo dhibaato beeca la dhex geliyey oo aan loo baahnayn. Shardigaas beecu uma baahna, labadaa beece halka beec la dhex gelinayana sharcigu uma baahna. Saa darteeda waa in laga joogo aan leenahay. Ciddii marka su-aashaas yacni Cabdullaahiyow u baahan qaabkeeda inay ogaato, waa inay sidaa u ogaato, gadaalna ay uga degto, xoolaheeda iyo qaabkeeda iyo ganacsigeeda aysan ku darinin xaaraan ku timid qaabka noocaasa. Su-aashii Cabdullaahina insha allahu tacaala iyadana sidaasaan aan uga baxaynaa caawa. Marka su-aalahaynu ilaa iyo hadda inta aan hayno waa labadaas su-aaladood oo miduna ay xoogaa baac dheer tahay, waa midii Maxamuud Cumar Ciid, miduna ay tahay hal su-aalo caadiya, waa midii Cabdullaahi Cali Suudi. Jazaakum allahu khayran. Caawa halkaasaan rabnaa, wixii na soo gaaray un baan ka hadli karnaa, ee waxaan na soo gaarin.
Shaqo kuma lihin, mana ka jawaabi karno, maba ogine. Halkaasaan rabnaa su'aalaadkeenna inaan kusoo gaabino. Waxaan in yar carabka marsiinayaa qaabkii habeenkii ugu dambeeyey aan usoo jeedinay digniinaha aan rabno inaan ku wada xiriirno oon isaga digayno qaab xiriireedkeennu inuu xumaado. Taasuna waxay tahay, dad baa waxay wax ku soo qoraan commentiga. Waxaan ku ballannay usbuucii isugu kaaya dambeeyey xilligaa xilligiisii in commenti aan wax lagu soo qorin. Laba page ayaa si joogto ah nalooga heli karaa saacadahan iyo habeenkan oo kale. Labadaas page mid waa mid weyn oo caam ah oo yacni dad badan ay soo geli karaan, ay arki karaan. Wuxuu leeyahay Messenger. Messengerkiisa waxa lagu soo qoro si su-aashiisu si fudud ay ugu soo dhacdo howlwadeennada, amba haddii markaa aniga naftirkaygu aan ku jiro internetka amba Facebooka aan u haleelo, halkan waa in lagu soo qoro. Midowga Shanta Qaaradood ayaa kaas la yidhaahdaa. Mid kaleetoodoo page hoosaada ayaa jira. Kaas barnaamijkiisa iyo qaab xiriirkiisa waxaa lagala soo xiriirayaa howlwadeennada uu hormoodka u yahay Cabdullaahi Cali Suudi. Aa lagala xiriirayaa qaabkii loo soo geli lahaa amba waxa ku jira loo daawo lahaa oo looga faa'iidaysan lahaa. Kaasi marka page-kiisaa lagu soo qorayaa, page uu leeyahay, page-kiisa aa lagu soo qoraa. Marka innaba waa inaan commenti wax lagu soo qorin. Maxaa jira, commenti sideedaba waxay daba joog u tahay barnaamij dhacay oo laga daba dhiibaya tacliiq. Ee barnaamij baxay tacliiqa aad ka daba dhiibto, cidna gadaal u fiiri mayso oo inaan dib loo raacinaa suuragal ah. Taas marka waxaa imaanaya waxaad qortay inay beerdaroobaan, annana aysanna soo gaarin, adna aadan ka faa'iidaysan, ee sidaas maaragtay lagu wada maaragtay nooga wada hallowda wixii oo dhan. Taa marka waa in laga joogo. Waxaan kusii daraa caawa, Facebooku waa seef laba afla ah, sidaba aan ognahay, oo si wanaagsanna waa looga faa'iidaysan karaa, si xunna waa looga faa'iidaysan karaa. Waa aalad caalamiya, caalamkii oo dhan isku keentay, adduunyada cid walbaba cidda kale ay waxay rabtay iyo warbixinadooda iyo xaaladahooda ay ku ogaato. Waa aalad sakhirtay iska warhaynta caalamka. Waa laba af leh, si xun in loo adeegsado, waxaan qofku sheegin amba waxaysan suubin laga abuuro way dhacdaa. In maaragtay muuqaalada qofka la qaldo oo siyaysan ku talagelin amba aysan ahayn laga dhigo way dhacdaa. Waxaan marka leenahay labadaas page, labadaas aan idin sheegnay goobood oo aan idin nidhi xilligan oo kale waa nagala helaa, wax aan ahayn oon shaqo aan ku leenahay oo Facebook quseeya ma jiraan. Ciddii meel kale oo Facebooka ka mid ah warkayna iyo waxyeelkayna ku aragta, waa wax aanan shaqo ku lahayn, annaga aanna matelin, si qalad ah amba fataalnimo ah amba fasahaad ah dad u geeyey, beri ayaana ka nahay, shaqana kuma lihin, waxna nagala weydii maayo. In loo dareemo inaan annagu iska leenahayna waa waxa caawa aan ka digayno. Waxaan iska soo baadi goobna waxay naqanayaan labadan barnaamij oo ah Midowga Shanta Qaaradood iyo Xilliga, iyo page hoosaadkaas kaloo aan idiin sheegay oo xiriirkiisa uu idin hagaajin doono sida loo soo galo, Cabdullaahi Cali Suudi bes. Page saddexaadoo nagala goobayo oo iyo nagula arka la leeyahay waa kuwaana mahana warkaanu yaallaa amba waxyeelkaanu ou yaallaa la leeyahayna, amba annagu aan ku hadalno amba aan wax ku gudbinno ma jiro. Ciddii aragtana yay ku qaldamin, hana ogaato inay tahay taswiir iyo been uumad la sameeyey. Taasuna waa digniin aan ku badbaadinayno sharafkayna, oo aan ognahay dad mufsidiina amba acdaa ah inay jiri karaan oo codadkana u samay kara taqdiic iyo jarjar, qaabab xun looga faa'iidaysto, tasaawiirtaya waxa ay heli karaanna qaab kale u maamuli kara oo Ilaahay raalli uusan ka ahayn. Taasu waa barnaamij qalada, qofka samaynayana amaama Allaahi cidday ku samaysay iyo iyadu ay ku xisaabtami doonaan. Haddii iyadu qofku ay is leedahay qof kale amba muslima Facebooka uga faa'iidayso ee ku fadeexay ee waxaysan ahayn caalamka u tusi, iyaduna waxay fadeexoobi doontaa Maalin maalintan laga jilcan yahay oo laga dhibaato badan yahay oo la taagan yahay Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala. Adigu waxaad qofka aad ku dhaleecaynayso ood ku hor ceebaynaysa waa bani aadami. Bani aadamina haddau baaba'ayaa, barnaamijkiisuna waa dhammaanaa. Laakiin adigu adigoon dhimanaynin oon meel kale aadaynin, aa Rabbulciza iyo khalaa'iqdoo dhan, awaliin iyo aakhiriin iyo insi iyo jinni iyo lagu hor keeno, ayaa qaladkii aad suubisay ee qofkaa muslimkaa aad ku suubisay ee iyo qaabkii aad u maamushay ayaa lagu hor caddaynayaa, lagu hor naadinayaa inaad qof xun ahayd, saqajaan aad ahayd, mufsid aad ahayd, ayaa ummado badan oo badan oo aan la koobi karin oo Alla uuma iyo khalaa'iq ay ka ogaan doonaan maxsharka. Ilaahayna ceebtaada waa soo bandhigi doonaa iyadoo intaan ka cariiri iyo cuquubo badan. Marka qof kastay waxaan leenahay, Facebooka ha loo adeegsado sida yacni diinta Islaamka waafaqsan, oo ah in khayrka laysugu gudbiyo, khayrka dhex yaalla oo xaqa ah qaadashadiisa iyo ka faa'iidaysigiisa, salaama isugu diridda ehelada, wixii dhibahoo jiroo laysugu gudbiyo, saasaa dhacday ah, kala akhbaarsiga xalaasha ah iyo kala faa'iidaysiga diineed ha loo adeegsado. Wixii intaa ka duwan oo ah dhallaacayn iyo dhibid iyo magac meel kale ka tuur iyo war iyo jarjartid waraan ku jirin meesha ku cube dhexda ka geli iyo ee hadhow qaab kale usoo saar, waxaasoo dhan Allah looga fogaanayaa. Maanta qofka inay maamuli karta isku aaminsanee maamushana, maalin maan maalintaan ahayn oo dhibaatadu daran tahay ayay dhibkaas dhanaankiisa arki doontaa. Hada wabillahi tawfiiq, wajazaakum Allahu cana khayra aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.